Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaa maalinimadii shalay ku geeriyooday degmada Riyo Xidho, islamarkaana lagu aasay isla degmada Riyo Xidho, fanaankii caanka ahaa ee Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe. Fanaaniinta, abwaanada, majaajilaystayaasha iyo qaybaha kala duwan ee fanka iyo sugaanta gobolka Togdheer ayaa maanta tacsi u diray eheladii, asxaabtii iyo bahweynta sugaanta ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye alfanaan Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo maalintii shalay ku geeriyooday degmada Riyo Xidhe ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa anagoo isku duuban saaxiibkayo, walaalkayo, fanaankii weynaa Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo shalay ku geeriyey degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto fanaanka. Waxaan kaloo tacsi aad tiiranyalo ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkii uu ka tegey, inuu Ilahay samir ka siiyo. Anuu Qarwaraabe intaan isnaqaanay muddo dhowr iyo 30 sana ayaan isnaqaanay. Waxaanu joogi jiray Imaaraadka. Marka intii aan ka aqaanay, nin wanaagsan oo salaatu saxa oo cibaadaysta ayuu ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiidinayaa. Sidaa geeri naxdin baa nagu timi shalayto. Qof walba maalintiisu imanaya, maalintiisii bay ahayd.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa naxdin leh Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo dhintay shalayto, kuna geeriyooday degmada Riyaxidhe ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo intii uu ka tegeyba. Isagana waxaanu Ilaahay iyo naxariis uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu ahaa baxda fanaaniinta gobolka Togdheer. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga iyo cadowga qabriga Ilaahay ka badbaadiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadu ka baxeen Ilahay waxaan uga baryaa si Maryam Ilaahay ka siiyo.
Ilaahi weynaa ilaahi raajicuun. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaan looga diranaa naxdin aad iyo naxdin badan Maxamuud Saleebaan Jirde oo ku magac dheeraa Qarwaraabe, oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ama ugu mugi miisaanka weyn ee gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Saleebaan Jirde Allah u naxariisto oo ku geeriyooday degmada Riyaxidho, gobolka Togdheer. Alla samariye imaan ha ka siiyo intii uu ka baxay, annagana samir anoo siiyo, Ilaahayna anagu daba naxariisto. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Iyo aniga oo ku wehelinayo bahda caafimaadka inaanu dirayno tacsi tiiraanyeele, tacsidaasoo ku dhacday walaalkayo Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo shalay ku geeriyooday degmada Riyoxidha. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, awlaaddii iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan.
Waxaa nin akhlaaq badan. 10kii sano u dambeeyey ayaan isnaqaanay. Waxa waa nin ehlo cibaado ah. Waxa uu ahaa nin runaantii dulqaad badan, nin dadka isku keena. Alla waxaan leenahay naxariistii jannaa ka rawaabay Maxamuud Salmaan Jirde Qarwa.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe, walaalkay ah fanaan ah gobolka Togdheer, gaar ahaan aniga eeliyad gaar aanu ahayn. Waxaan halkan eeliyad uga dirayaa dhammaantood tacsi tiiraanyale ubadkii, eeliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahda fanaaniinta. Waxaanu leenahay dhammaantay annagoo isku duuban, Ilaahay naxariis janna.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.